Sonsof iyo garyaqaanadaba. Arto aniga fahamkayga dee doodani waa dood sharci. Marka doodda sharciga ah iyo doodda siyaasigaana farqiga u dhexeeya waxa weeyaan doodda siyaasigii waxay aqbashaa aragtiyo, inaan dee intaan idhaahdo saasay ila tahay, dabadeetana halkan doona aan la maro. Laakiin tiise dee doodda sharcigii waxa weeyaan.
Su-aashaad haysaa maxay tahay, mudane?
Waanu imanayaa dee walaal, minute waqtiisii please. Doodda sharcigii waxa weeyaan inaad ka hadasho oo tiraahdo qodobkaasaa sidaa sheegaya oo sidaa sheegaya oo sidaa sheegaya, oo dee daliilkeedii aad keento. Niman waxaa la yidhi beri uu wadaada, maxaan ku dhahdaa, berigii demiyadaa la degi jiray baa niman wadaad, nin wadaadahoo reer iska haysan jiray. Qoladaa Ciidagalaa la yidhaahdo wadaadu ahaa buu wadaad kale u yimidoo ka cilmi badani. Ninkii baa usoo fikiro, wuxuu yidhi ninkan sideed ku eridaayo? Deetana wuxuu yidhi miyaad Qur-aanka Cimraan ma ku jirtaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi, markaa isagu Cimraanta wuxuu ujeedaa Cimraantii beriga degi jirtay. Markaasuu yidhi Ciidagale ma ku jiraa? May buu yidhi. Wuxuu yidhi ma Qur-aanka Ciidagale laga waayay Cimraan laga helay? Marka ninkii sidii baa loogu kaco meeshii laga eri. Arto haddaynu waxaan sharciga ku jirin idhaahno un waxaasi miyaanu wuu ku jiraa un dee aynu idhaahno, waa inaynu qodobkii sheegi karno. Markaanu laba su-aalood baan qabaa. Weliba labada su-aalood waxaan toos u weydiinayaa un Maxamed Jaamac. Mana doonayo aragti baan ka leeyahay, isaguna aragti buu ka leeyahay, inuu qodobka sharciga ahee sheegayo uu nii sheegu idhaahdo qodobkaas ilaan xeerkii baaba hor yaalle oo number 14 ku yaallo sidaa iyo sidaa odhanaya ayaa sheegaya inuu yidhaahdaan doonaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, garyaqaanada kale waxay sheegeen qeexiddii ururadu inay wax iska beddelayso. Ururada sidee baa loo qeexayaa markaa? Ilaan golo deegaan baa ku lifaaqnaaye. Ma ogtahay markii la dhigan jiray naxwaha icraabta waxaa la odhan jiray waa loo soo qadaraa. Sharcigu hortumiyuu aqbalaayo waa loo soo qadaraayo, meelaha qaar baa laysu qadaraa. Haddaanay sidaa ahayn, bal qodobka sharci ee sheegaya ee odhanaya qeexaya ururadu waxay yihiin ee cusub ee kii hore ka duwan waa inuu sheego qodobkaasaa qeexaya oo ay ka maqantay dee dowladii hoose, ilaan dowladaha hoose maxkamaddii baa laashay. Su-aasha labaad iyadana Maxameduun baan weydiinaya. Doorashada golaha wakiilada amaba markii berigii dhaweyta la gelayay dee dadkii ka shaqaynaya baan ahaa, xog badan ayaan ka hayaa. Xeerkaa doorashooyinku yacni xataa calaamadaha marka la samaynayo processka uu marayo, sida loo samaynayo, bakhtiyaa nasiibkii sida loo gelayo ayuu sheegayaa. Xildhibaanka wuxuu yaqaanuu murashaxa wuxuu yaqaanuu sheegayaa. Bal wuxuu inoo sheeg, waxaa inoo sheega Maxamed Jaamac qodobka sharci ee fasiraya doorasho toosa oo xisbiye geli karaan waxa loo yaqaano. Labadaas su-aalood baan weydiinaya, midna waan ku khatimayaayo. Doodu maaha ururada lama ogolaa, ururada waa la ogoliyey, sharcigaa dhigaya, maxkamaddaa soo saartay, way furmayaan, dariiq sharci ay marayaan. Doodu waxa weeyaanuun xeerarkeennan inoo yaallaa maynugu filayn mise dee baarlamaanka wuu inoo joogaaye haddaynu serious nahay waynu u tagnaa, waynu samaysanaa. Hal su-aaloo kalean ku khatimayaa. Su-aasha kalean ku khatimaya waxa weeye, doorashooyinka aynu haysanno oo dhan xeerar baa qeexaya maalintay dhacayaan. Doorasho walba, doorashada golaha wakiilada maalintay dhacaysa xeer baa inoo sheegaya, ta madaxtooyadu maalintay dhacaysa xeer baa inoo sheegaya, ta guurtida xeer inooma sheegayo. Waana sababta ilaa maanta aynaan doorashadii guurtida u qabano inaan xeerarka kale ugu soo qadaran karin. Bal Maxamed Jaamac ha inoo sheego doorashada ururadu wakhtiga ay dhacayso ee xeerku sheegay, maaha ra'yigiisa, xeerku sheegu qodobkaasaa sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horreyn doonaa Maxamed Jaamac oo xogayaa Wadani weydiiyey saddex su-aalood. Maxamed Jaamac.
Qadar baa iigu celin doona labadaa markaan dhameeye. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa xogeyaha guud, aadna waan u ixtiraamayaa. Su'aalo muhiimana weeyaan xaqiiqatan. Anigu aragtidayda siyaasadeed iyo wixii aan qabo ka hadli maaye, mar walba qaanuunkan ka hadlayay iyo waxaynu hor yaalla. Arrinta waxaan araar ka dhiganayaa Cawaalo oo mashaakilka Maya, mashaakilka waxaa inoo keenaya, maalin walba waxaynu isku dulqabsannaa raqda dusheeda.
Afka ku yar dhaweey microphone.
Maalin walba arrinkii oo qalan baynu isku dulqabsannaa. Horey wax looma sii dhammeeyo, qabyada waxaa lala sugaa meesha ay ku dhimanayso.
Taasina waa dhaliil guud oo aynu wada leenahayoo qofna aanu ka tegayn inaynu dee marka waxaynu horey u dhammaysanay ahayd. Waxaa la yidhaahdo qofka ma qofkaa horreeya mise sharcigaa horreeya? Principally Ilaahay dee manhaj buu sameeyey. Qofkii markuu manhaj u sameeyey buu Ilaahay qofkiina sameeyo, wax manhajkaa horreeya. Haddii uu manhajku qofka horeeyo oo la yidhaahdo adigu qofow samayso waxaad isku dabaqi lahayd, had iyo jeer ma dhacdo, uu ka wareegaa, loomana taag helo. Sababta waxa weeyaan iminka waxay ahayd axsaabtan iyo ururadan oo aan jirin inuu xeerkani dhammaystirmo, sidaa isagoo mid waliba waddo ay noqoto mashaakilaadka ina haysta weeye. Arrinta la xidhiidha su'aalaha xogayaha guud Khadar, qeexitaanka wax ma iska beddelayaan ama waxba iska beddelaya? Khadarow, waxba iska beddeli maayaan. Bejkow, waxba iska beddeli maayaan. Sababta aanay waxbaba isaga beddelayna waan ku aqriyayaa. Urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo diiwaangelin urur diiwaan isu diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb galaan golayaashii deegaanka. Xukunkii maxkamadda, iga raalli ahow, xukunkii maxkamadda wuxuu yidhi ku xidhnaan mayso, wuu ka jaray. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa koox bulshada ka mida, muwaadiniina, afkaar siyaasadeed wadaagta, sidaa daraaddeedna doonaya inay furtaan urur siyaasadeed. Qeexitaankii waxba iskama bedelin, wax allaala wax yeelaya sharcigiina ma jirto. Horta taa ku biyaacb. Arrinta la xidhiidha muddada la qabanayo, 6 bilood ka hor buu xeerku jideeyey. 6 bilood oo ka mid ah 10-ka sannadood ee xisbigaasi leeyahay, 6da bilood ee ugu dambaysa gudahooda lagu qabanaya baa la yidhi tartankii. Iyaduna way cadday, iskuma diidanin. Waxaan aynu diidayna isu giijinayna haddaba waa maxay? 6dii bilood gudahoodii baa waxay inagaga soo beegmeen, waxay inagaga soo dhowaadeen doorashadii madaxweynaha. Dabadeedna shakigu waxa weeye armaad weydaa ama armaad halkaa gaari weydaa. Taasina waxa weeyaan waa innaga maanta hawaaye aragnimo aynu helay oo ay tahay inaynu ku kala fogeyno 10-ka sannadood ee soo socda mar dambe inayna isaga kembeegmin. Oo haddaad maanta haddana isku khasabtood halkii taagnaato, dee 10 sannadoodna halkii baa taaganta, waxba inooma kordhin. Sidaa daraaddeed 6daa bilood gudahood oo ka horraysa maalinta dhammaadka ruqsaddiisa ayaa la qabanaya ururka iyo xisbiga. Xisbigii wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa xisbi ku meel gaadha, horey baynu u soo marnay. Lix dee adaa diidaya, adaa diidaya, adaa diidaya, Adaa diidaya Khadarow, may adaa diidaya Khadarow.
Maya, qodobada u akhriyi doonaa. Mahadsantiin.
Waxaad u diidaysaa Khadarow, horta waxaan kuu sheegayaa shalayto dadkii war saxaafadeedka qabtay bay ahayd baad ahayd. Go'aankii waxaad aqbashay maxkamadda sare. Sababtaad ku aqbashayna waxay ahayd inay ka saartay doorashadii golaha deegaanka, kala saartay tii ururada ayay ahayd baad ku aqbashay. Xisbiyaduna 10 sano jirayaan, 10kii sannadoodba waxa weeyaan way kuu jirayaanoo 6 bilood ka hor qodobka shanaad, qodobka shanaad xubinta labaad ayaa kuu sheegaysa muddo 6 bilood gudahooda ayaa lagu qabanayaa ururada doorashadoodii, way caddahay.
Garyaqaanku su'aasha ha ka jawaabo, waqti ha la siiyo.
Haddaad shalay baynu taa waayaa practical baa baynu soo marnay. Udub baynu shalay soo marnay, Kulmiyaynu soo marnay oo ku meel gaadh uga qayb galay. Udub bay isdiiwaan gelin weyday, saasay hawada kaga baxday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan.
Ka sheekayn.